Dadkan gawaarida madow ku socdo, gawaarida qufulan ku socdo, oo markay ay safrayaan diyaarada dul socdaan, bannaan ay taagan yihiin, way qaawan yihiin. Khaaliqaa hadli doona jala jalaaluh. Liman ilmulku alyawm? Qof kasta markuu isu yaraa isla yaraado oo dee wuxuu yahay aanan jirin, Rabbi asaa usu jawaabi doona subxaanahu wa tacaala. Liman ilmulku alyawm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Maalintaas yaa laandheer noqonaya marka? Ahlulqur'aan, liannahum kaanuu maca Allah.
Ilaah bay mahad u sugnaatay jala jalaaluhu subxaanahu wa tacaala, ilaahigii noo sakhiray, nagu kulansiiyey hada almakaan almubaarak, dugsiga Asheekh Cali Suufi raximahullah. Waxaa kaloo farxad weyn inoo ah in mashaayikhdeennii ayna soo siyaarteen, ay markaska inoogu yimaadeen. Waxaa ka mid ah mashaayikhda noo timid caawa, noo marti ah, Asheekh Xasan Alwaajidi oo meel fog nooga yimid, iyo sheekhana alfaadil Sheekh Maxamuud Abu Talxa, asigana naga fogeen oo nala qaybsanaya insha Allah farxadatan. Soo dhowaada insha Allah, aynu ka faa'iidaysana insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. صدق الله العظيم. الحمد لله. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta ama leyladan, habeenkan, inaan joogo almadrasa almubaaraka oo xumbaarsan magac aad iyo aad noogu weyn Soomaali ahaan, sheekhani Sheekh Cali Suufi calayhi raxmat ullaahi wa atamiha. Waxaan ku faraxsanahay inaan iftitaaxiisana aan joogay, alleylana haddana miraaran wa tikraaran aan soo noqday, aan dhex joogo oo maanta marti aan u ahay. Waxaan kaloon ku faraxsanahay Sheekh Axmedey, waa sheekhaygii, waa isnaqaanaa, meelo badanaa isla istaagnay, laakiin Abu Talxa meeluu joogo weligii kamaana muxaadarayn. Maanta iyo kow waa arrin runtii aada ugu faraxsanahay. Waxaa la ii fasaxay ama la ii ogolaaday inaan ka hadlo kalaam Allahi tabaaraka wa tacaala. Waa mowduuc iga weyn xaqiiqatan. Allah tabaaraka wa tacaala hadalkiisa, nicmooyinka Allah jala jalaaluhu uu bixiyo waa nicmooyinka ugu waaweyn inuu kuu fasaxo, kuu ogolaado kalaamkiisa inaad akhriso. Nicmooyinka ugu waaweyn cidnaad noqoto dadka Qur'aanka baranayo. Nicmooyinka ugu waaweyn waa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummata Muxamed sal Allahu alay wasalam naga dhigay waa ummat alqur'aan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlay fadliga oo qofka Qur-aanka baranayo iyo kan la baraayo, khayr dhan intuu soo duuduubay calayhi salaatu wasalaam ayuu ku soo koobay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Shan darajo ayaan rabaa inaan ka hadlo, ama shan bilad sharafeed Allah jala jalaaluhu uu siiyey ahl alqur'aan. Bilad sharafeedka ugu weyso, walaalayaal, ashafaaca. Maalin waqti aanan shafaaco jirin ayaa ahlu Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku karaamayn doonaa biidni illaah inuu Qur-aanka u shafeeco yowma alqiyaama, yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Shafaacadaasi waxaa heli doono oo ahlu maxsharkan la kala bixin, waxaa loo bishaarayn doonaa, la karaamayn doonaa ahlu lqur'aan. Qaala calayhi salaatu wasalaam: iqra'u lqur'aan, akhriya Qur'aanka.
Fainahu yaأti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Bilada labaad alkhayriya, khayr soo aruuri fi اdunya waalaakhira, wuxuu ku soo wada shuban ahlulqur'aan. Qofka barta iyo qofkan kan dadka bara kan baranayo. Xadiidkaad aan soo sheegayni, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Beladda saddexaad alrifca ama makaan sare yaa la siin doonaa? Ahlu lqur'aan. Iqra wartaqi waratil, siaad u akhrinaysaa marka kamaa kunta turatilu fi dunya. Bilad sharafeedka afaraad waxaa weeyaan asuxba, saaxiibtinimada wanaagsan. Yaa heli doono? Ahlulqur'aan, dadka qur-aanka wada dhameeyey oo qur-aanka xifdiyey, oo kuwa aan dhahno qur-aanka xaadadooda akhriso oo ahlu qur-aanka rasmiga ah. Maalinta qiyaama waxay imaan doonaan ayagoo wafdi ah. Yaa la jiro? Malaa'igaa la imaan doonto maca safarati alkiraami albarara, uu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay qofka qur-aanka aada u xifdiyey oo qur-aanka xifdisan iyo kan hadda baranayo. Kan baranayan lama qadin, la socda. Alxaafidu likitaab illahi tabaaraka wa tacaala maca asafarati alkiraami albarara, waa saraakiisha ugu sarsarayso, dadka la qiimeynayo oo aada loo jecel yahay ayay ka mid yihiin. Waladii yatatactac, kan hadda baranayo oo la kukufaayo, aayaddii loo sharxayo, hilmaamayo, ka baxaayo, oo fadhiga mar waliba bedelanayo sida maamooyinka waaweyn oo kale, inay ku dulqaataana la rabaa. Khayr badanaa kuu socdo. Waxaad yara moodaa in Nabiga sala Allahu calayh wasalam uu ka farxiyey dadka qur-aanka baranaya oo uma nadara nadara, ina rabbaka, ina rabbaka yaclamu yaclam, ku holcelinayo. Laga yaabo maalinta inay hal aayad xifdiyaan. Nabigu u bishaaray calayhi salaatu wasalaam. Waladii yatatactacu wahuwa shaaqun calayhi, oo ku dhiban, lahu ajraan. Biladda shanaad oo aada u qiimo badan xaqiiqa waa alahliya. Ahliya yaa ehel u ah xaamil kitaab illah? Gabadha qur-aanka xifdisay ehelkeeda mee? Qofka ragga qur-aanka xifdiyay ehelkiisa mee? Hadda waa adduunkan dowladaha ka jiro, reer Turkiya Turkiya waaye, reer Ingiriiska waa Ingiriiska, reer Soomaaliya waa Soomaaliya, Africa, Carab, qofba meeshiisu madax ka yahayo ayuu ka tirsan yahay. Intaan dadka la kala fadilay ama dowladda loo kala bixiyey, maalin baa kulligeena imaan doonaa fii saciidin waaxid oo Ilaahay uuna jimcin doonaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa meesha taagan markaasi boqor fulaan ama dowlad fulaan madaxweynaheedii, wasaaradii, dadkan gawaarida mamadow ku socdo, gawaarida qufulan ku socdo, oo markay ay safraayaan diyaarada dul socdaan, bannaan ay taagan yihiin, way qaawan yihiin. Khaaliqaa hadli doona jala jalaaluh: liman ilmulku alyawm? Qof kasta markuu isu yaraa isla yaraado oo dee wuxuu yahay aanan jirin, Rabbi asaa usu jawaabi doona subxaanahu wa tacaala. Liman ilmulku alyawm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Maalintaas yaa laandheer noqonaya marka? Ahlulqur'aan, liannahum kaanuu maca Allah, kaanuu yaqra'uuna alqur'aana aanaa'a alleyli wa atraafa annahaar. Qur-aankay ku tukan jireen, Rabbi baa jeclaa. Waxa loogu dhowaado Ilahay waxa ugu fiican waa kalaamkiisa. Marka ikhwaani wa axibaa'i fillah, Ilahay ehelkiisaa tahay maalintaas. Marka yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, Ilahay maalintaasuu kuu naadin doonaa. Ahlu qur-aanka si khaasoo loogu yeeri doonaa. Cunugaagood la rafaadsan tahay oo la dhiban tahay oo qur-aanka aad baraysid maanta, berito asaa kuu jawaabi doono, asaa kuu shafiici doono, oo xulla min aljanna laga soo bixiya iyadoo la qaawan yahay.
Ayuu mara ku siin doonaa ahlullah. Allahuma jacalna min ahli lqur'aan ya rab alcaalamiin. Marka qur-aanka aan qabsano, qur-aanka aan akhrisano, waa difaaceeni shari shaydaanan Ilaahay subxana wataala nagaga badbaadiya jala jalaaluhu. Waidaa qara'ta alqur'aana jacalna baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Wajazakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.